بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waa taxanaheennii Tubta Toosan. Xalqadani waa xalqadii 20aad, ciwaankeeduna waa al-ictikaaf, masaajidka oo lagu nagaado ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Waa xalqadeennii ugu dambeysay taxanaha, maxaa yeelay wixii hadda ka dambeeyo waa waqtulcamal. Waxaynu isku waaninaynay wixiina loo sheegay ayaynu ku mashquulaynaa, hadalka waynu iska badaynaynaa in sha Allah. Marka ayuha alaxibatu fillaah, ictikaafku horta ictikaaf waxaa la yidhaahdaa masaajidka oo lagu nagaado, inta la niyoodo biniyati alcibaada, in masjid salaadaha lagu oogo, lagu ictikaafo oo lagu nagaado waqti mucayan ah ayaa ictikaaf la yidhaahdaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam waa ictikaafi jiray, siday Caaisha iyo Abaa Hureyra ka wariyeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe ayuu ictikaafi jiray. Sanadka uu dhiman doono nabiga sala allahu calayhi wasalam 20 buuba ka ictikaafay iyada. Caaisha waxay leedahay nabigu Ramadaanka 10 maalmood buu ka ictikaafi jiray, aswaajtiisii xaasaskiisana gadaashihii way ictikaafeen. Marka ictikaafku waa sunna, sunnooyinka uu nabiga noo jideeyey sunno ka mida weeye. Waa sunnooyinka Ilaahay loogu dhowaado ictikaafku uu ka mid yahay. Shuruudihiisana waxaa ka mid ah qofka inuu daahir ka yahay min aljunubi iyo walxaydi iyo walnifaas, inuusan janaabo qabin. Haddii isagoo masaajidka ku jiro uu maaragtay junub noqdona, waa inuu masaajidka ka baxaahoo isoo daahiriyaa. Gabadhu iyadoo masaajidka ku ictikaafaysa hadday adowra shahriya bishii hadday ku timaado caadadii, waa inay masaajidka degdeg ooga baxdo weeye. Marka qofka inuu daahir yahay xadadkaas weyn ee masaajidka in lagu nagaado diidaya, xadadkaasi qofka waa inuu daahir ka yahay. Sidoo kale qofka waa inuu niyeysto ictikaafka, oo inama alacmaalu binniyaat, nabiga waa kii yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, acmaashu waa un niyada. Marka inaad cibaado Ilaahay aad u soo xarootay, waxyaabihii kuu bannaanaana aad ka soo xarootay, iyo sheekadii iyo hadalkii iyo howlihii, inaad niyadaas niyeysato weeye. Qofka markuu muctakif yahay masaajidka kama bixi karo ilaa lidaruura, wixii daruura, hadduu xanuunsado oo uu daawo soo gadanayo, ama isbitaal uu aadayo, ama raashin uu soo gadanayo, ama uu soo maydhanayo, ama dhar soo qaadanayo, wixii daruuri ah waa meesheeda, laakiin waa inuusan masaajidka ka bixin qofku. Qofku markuu masaajidka ku jirayo ee howlihiisii adduunyada uu ka soo xarooday, inuu iska hurdo ma aha, inuu iska ciyaarana ma aha. Masaajidka waxa loogu nagaanayo Ilaahay in lagu xusaa loogu talagalay, xuska Ilahay in la badiyo weeye. Dikriga waa in la badiyaa, salliga nabiga iyo istikfaarta iyo subxaana allaahida iyo alxamdu lilaahida iyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, iyo tafakurka in la badiyo weeye. Qur-aanka akhriskiisa waa in la badiyo, waana in lagu dadaala in la mudaaraseeyo, lagu subciyo, oo qofkan uu akhriyo, kan kalena uu ka dhegeysto, kan kalena uu akhriyo. Sidaasuu nabigu samayn jiray maca Jibriil, sidaasaana wanaagsan. Qur-aanka in aad iyo aad loo akhriyo ayaa la doonayaa. Qur-aanku waa alsadiiqu alwaxiid aladi laa yakhdul, waa saaxiibka keliyeen garabkaada ka baxaynin. Wuxuu kula jiri doonaa oo macaada u ahaan doonaa adduunyada intaad joogto. Waa daawo Qur-aanku, waa nuur Qur-aanku, waa hanuun iyo hoggaamiye, waa raxmad Qur-aanku. Wuxuu daawo u yahay cudurrada dilaaga ah ee labada albaab leh.
Baabu shahawaat iyo baabu shubahaat Qur-aankaa daawo ka ah. Qur-aanku wuxuu daawo u yahay siyaasadda. Qur-aanku wuxuu daawo u yahay mujtamaca iyo bulshada. Qur-aanku wuxuu daawo u yahay nafta iyo ruuxda. Qur-aanku wuxuu daawo u yahay cudur kasta iyo khaflo kasta ayuu daawo Qur-aanku ka yahay. Qur-aanku marka waa alsadiiq alwaxiid aladi laa yakhdul, waa saaxiibka keliyan garabkaada ka baxaynin Qur'aanka. Yakuunu macaka fi lqabri, wa yakuunu macaka fi lxashri, wa yakuunu macaka fi ljanna. Qur'aanku qabriguu kula gelayaa oo qabriguu kuu nuurinayaa, qiyaamuhu kuu shafaaco qaadayaa, isaga iyo Ramadaankaba way u shafaaco qaadayaan. Aakharo waxa lagu kala darajada badan yahay waa Qur'aanka. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra' waratil wartaqi, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Mansiladaada iyo makaanadaada waa aayadda ugu dambayseed akhrinaysaa lagu odhan doonaa qofka Qur-aanka akhrinaya. Qur-aanku marka qiimahaasuu leeyahay, aakhiriya adduunba waa ku anfacayaa. Waa saaxiibka keliya ee aan marna garabkaada ka baxaynin. Alqur'aanu yanfac wa yashfac wa yarfac. Qur-aanku waa ku anfacayaa, waana ku kor yeelayaa, waana ku anfacayaa aakhiriya adduunba, waana kuu shafaaco qaadaya Qur-aanka. Qur-aanka marka qofka muctakifka Qur-aanka ha ku dadaalo, Qur-aanka akhrintiisa yuusan quluuluxinin, ha ku tadabburo Qur-aanka markuu akhrinayo. Hadduu awoodo tafsiirkiisa ha akhriyo, hadduusan awoodina dhowr jus ha ka akhriyo, macnihiisa ha dhuuxa Qur-aanka. Ayuha alaxibatu fillaah, taxanaheenni intaasuu ku ogyahay, intaasuu ku egyahay taxanaheenni. Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan gebi dhacnayn Allaha noo dhaafo. Ilaahay ikhlaas ha nooga dhigo, idinkana Allah idinku anfaco. Aan isu soo ducayno. Walaalahan reer Gaza ha loo duceeyo. Dadka xorriyaddooda ay ka maqan tahay, xabsiyada ka buuxa ee wax ay galabsadeen aan jirin, ha loo duceeyo. Dadka baahan ha loo duceeyo. Kuwa maaragtay dhibaataysan Ilaahay dhibka iyo kurbada inuu ka fayda ha loo duceeyo. Dadka ducaadda ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka ugu yeeraya ha loo duceeyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyo, siday danta guud ugu istaageenna tooda gaarka Allah u tabantaabiyo. Adduunkii maanta shartii baa badatay ee sharta iyo wixii shar laba Ilahay inuu ka xifdiyana ha loo duceeyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Masaajiddii maanta waad ba aragtaana waa la gubayaa. Masaajidda ha lagu ictikaafo, masaajidda ha lagu ictikaafo. Waad aragtaan waxa xaramkeenni ka yeeraya, in la yidhi maaragtay Qur-aankii la akhrinayo la yareeyey, oo la yidhi laguma ictikaafi karo oo laguma afuri karo, oo masaajidkii Ilaahayba laysu diidan yahay. Waadba aragtaan zamanba zamanku ka dambeeyuu kasii shar badan yahay. Ee qof walba intaad jaanis haysato ka faa'iideyso. Aana isu soo ducayna walaalayaal, hana la iscafiyo, ummaddana ha la cafiyo. Walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, wa an tacfuu aqrabu liltaqwaa. Ilaahay habeenka Leylatulqadarka hana waafajiyo. Ilaahay Ramadaanka khayr ha noogu dhammeeyo. Ilaahay Ramadaan kale ha noo soo celiyo, hana gaadhsiiyo. Ilaahay allaahuma istacmilna walaa tastabdilna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa kuwii ka shaqeeya oo ku walaalooba Allaha naga dhigo, jannadiisana ku guulaysta iyo ridihiisa. Allaahuma aamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.